Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan ay maraysaa.
Do you trust them? I don't trust anybody. When it comes to international affairs,
Cidda arrintaa laga leeyahay horta waa Israa'iil. Cid aan aaminayo ma laha. Israa'iiliinta ma aaminayo haba yaraatee, gaar ahaan markay siyaasadda i timaado. No, waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Israa'iil haddii aan aniga ahaan lahayn way u dhammaan lahayd, waan la tirtiri lahaa, waa hadalkii Trump. Haddaanan ka soo gaari lahayn ayuu leeyahay, way ku dayn lahayd. Israa'iiliinta oo weeraray Lubnaan weliba si aan caadi ahayn. Wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu leeyahay cid aan ka dhegaysanayn ma lahan, walaa Maraykan ma ka dhegaysanayno. Arrintaas waan isla taagi doonaa. Iyo Faransa oo hee baryo ku jirta, maxay leedahay, maxay ka baryotamaysaa, ayaan isla taagaynaa. Halkuu ku jiray ama sidaasoo kale saacado ka hor dheh, maxaa uu sameynayay Xasan Nasrallah intaan la dilin? Arrintaa oo ay Israa'iiliinta markii ugu horreysay ay ka hadleen waan isdul taagi doonaa. Dhaqaalaha caalamka iyo hadalka siyaasiyiinta Maraykanka iyo saameyntiisa, arrintan horaan u sheegnay, horaan uga hadalnay, laakiin Trump oo arrintaa ka hadlaya iyo dabcan suuqyada caalamka siday saameyn ugu leedahay, bal arrintaas isu taagana.
Want to see economic
Maxaa yeelay fahan inaan naftirkeeda ka haysan aaday u fiican tahay. Walwalkan iyo bakrintan waxaa keenay ee Maraykanka inuu ku ordo Iiraan inuu heshiis la saxiixdo oo loo jeedo inuu heshiis yani Maraykanka uu ku jabay uu yahay, maxaa keenay? Suuqyada caalamka arrintaas saameyn noocee ay ku leeyihiin? Bal hal mar ila fiiri.
Want to see economic catastrophe. If you kept this going, that could have happened. But all I know is every time we talked about the possibility of peace, the stock market shot up like a rocket ship. It never went
Wuxuu leeyahay dee dhaqaalaha adduunka inuu sidaa u hallaabo aniga ma rabo. Macnaha mar walbaan hadalno uu leeyahay, waxaad arkaysaa yani dhaqaalihii caalamko sidaa in gantaal la tuuro camal u dhaqaaqayo aha.
Down. They didn't like it. The people, the stock market is more brilliant than anybody there is, including the people on the stage, other than me, of course.
Kan muhiim ah.
Let's see. I don't know. What do you think, Scott? Is the stock market more brilliant than you?
No, sir.
Oh, that's a terrible statement. All right. The stock market is quite brilliant. And every time we said something amazing, like we're going to settle, it would go up. And every time we said something negative, like, guess what? We're not going to be able to settle.
Okay, intan guud ahaan aan isku qaadno. Marka wuxuu leeyahay mar walbaan hadal negative ah aan ku hadalnana suuqa wuxuu aadayaa meeshii ugu hooseysay. Haddaan waan heshiinayna arrinta okay aan dhahno, aan positive ku hadalnana, cirkaasuu aadayaa.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barasha qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur'aanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, islamarkaasna ma raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kuugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuc. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaali Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Hadda waxaa laga hadlaya xilliyada dagaalada lagu jiraa moogta, laakiin dagaalka oonan bilaaban, tusaale ahaan goodiyada intay socdeen oo keliya marka aad fiiriso shidaalka caalamka, sarifka caalamka, dahabka, maxaa kale, shirkadaha qaarkooda, gaar ahaan kuwa hubka, kuwa dawada, ilaan ogow caalamkan uu isku xiran yahay dhammaan. Marka aad fiiriso shirkadaha hubka iyo shirkadaha ii sheege daawada, waxay wax ka sameeyaan inta ugu badan waa marka dagaal uu dhaco. Sidee hubka waan garanay, daawadana dabcan hub macnaheeda waa dhimasho iyo dhaawac. Dhaawacaasi waxaa loo baahan yahay daawa loo baahan yahay. Shirkadahaasi waxbay sameeyaan. Dagaal marka uu marka goodigiisa uu bilowdo, labadaas shirkadood, shirkad ma ahan dabcan, waxaan ula jeedaa labadaas hay'ad, waa hay'ado Ilan waa shirkado kala duwan, cirkaasay galaan, waa la faa'iidaa. Kuwa kale waa laga faa'iidaa. Shidaalka cirka isagana aadaya. Maxaa demand badanaa jira, baahi badanaa jirta, waa la rabaa in la iibsadaa la rabaa. Almuhim, kuwo badanaa lamid ah, hadda ma tirtirin karno. Marka Trump wuxuu arkay in gacantiisa, yacnihi asagii oo madaxweynihii Maraykanka ah, inuu dhaqaalihii Maraykanka uu dhulku dhufanayo, dhaqaalihii ay ahayd inuu asaga hagaajiyo. Waxay marka qaadan waayeen, macquul la noqon weysay hadday arrintaa ku socdaan. Keliya ma ahan in Israa'iil ay ka farxinayaan oo ma ahan keliya taas, laakiin waddankooda ay dhulka gelinayaan. Sidaa darteed maxaa dhacay? In Trump raggii ugu dhadhowaa arrintaasi xogaa ay dhaheen maya, macquul maaha, qaarkoodana ay diiday. Almuhim, waxaa dhacay iska hor imaad gudahooda ah, ayadoo dabcan shakhsiyaddooda ahayn dhaqaalaha Maraykanka hoos u socda, dhaqaalaha Maraykanka balaayo macnaha ku dhacaysa. Ma aya inta keliya ma aha haddana. Okay, waxaa kaloo la jirta sumcaddii Maraykanka. Ila Maraykanka wuxuu taagan yahay Israa'iil sumcad meesha kuma hayso, u dhammaatay, annagana waxay rabtaa inay nagalaafato. Marka hadalkan ra-iisul wasaaraha aan ku xijina marka.
Do you trust them? I don't trust anybody. When it comes to international affairs and diplomacy, do I think that they're very capable? Absolutely. Do I think that, again, when we have shared interests, we work together very well? Absolutely. But I don't trust any.
Okay. Wuxuu weydiinayaa, ma aaminaysaa Israa'iiliyiinta? Waa Stephen Bartlett ayaa wareysanaya, waa podcastii laga weydiiyey su-aashaasi. Markaase wuxuu yidhi, maya, cidna ma aaminaba aniga. Marka ay siyaasad noqotan halkaa igaba dhig. Horta waxaa jira wax naga dhexeeya aan isku fahansannahay, waxaan isku khilaafnaa jira. Marka qaarkiisa waan isfahanaa, markaas isma fahna, laakiin markay noqoto aaminaad, gaar ahaan hadda xilligan dagaaladan iyo wixii dhacay iyo kada iyo waa la isbarta camal uu leeyahay. Almuhim, yani Israa'iiliinta waan baranay camal. Almuhim, video kan ka horreya haddaad aragto waad aragtay, haddii kalena bal soo daawo. Waxaad arkaysaa Maraykanka Israa'iil oo si caadi ah oo makshuuf ah oo loo jeedo, yani dagaalkooda u bilaabanayo, dagaalka ereyo hadda ku bilaabanaya, weli madaxdii ugu sarsaraysay ayaa dagaalka wada bilaabaysa.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen. Awlaadaada waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeena Soomaaliga. Waxaana dhigaya macalimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku xijiya marka Trump hadalkiisa ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi, horta Netanyahu iyo aniga okaan nahay, yani waan heshiis ayaan nahay, laakiin waa inuu xoogaa caqli ku daraa oo wax ka fahmaa arrinta Lubnaan. Maxaa yeele Lubnaan ma ahan, uu yidhi, sida uu u malaynayo keliya in wax la dilo un ma ahan Lubnaan. Lubnaan iyo adduunka oo dhan waxaa lagu xallin karaa wada hadal. Trump baa hadda caqligii soo laabtay, ilaa arrinta Iiraan wuu diiday in wada hadal ku xaliyo, waa tuu dagaal aaday, inkastoo hadda la leeyahay macnaha fursada waa loo riix wayna qaateene. Marka wuxuu leeyahay, haddii aniga aan ahaan lahayn, Israa'iil baabaha laga dhigi lahaa, anaa ka soo gaaray. Sidaa darteeda hadda dagaalka ay Lubnaan ku qaaday Israa'iil ama ay ku qaadayso, siday ahaataba waan fahmi karaa, waana ka celin karaa. Maxaa way i qadariyaan, hadalkaygana way maqlaan, waxaan dhahana way samaynayaan. Waa hadalkii Trump. Laakiin Netanyahu wixii dhacay marka la fiiriyo iyo madaxweyne ku-xige may madaxweynaha Israa'iil, dhammaan waxay isku raacsan yihiin in arrintii Xisbullah ay sameynaya, saraakiisha ay ku laayeen, laazim ay tahay in macnaha la iska difaaco oo laga hortago oo yani adi macnaha la weeraro. Wuxuuna leeyahay wasiirka difaaca Israa'iil Katz, wuxuu leeyahay, "We will act immediately, we will act in force, no one can tell us." Macnaha si xooganaan aan u weerar tagaynaa, sida ugu dhaqsiyan u weerar tagaynaa, qof noo sheegi karana ma lahan waxa aan samaynayno. Trump iyo ogow iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance waxay leeyihiin no, maya, wayna bal u digayaan, bal waxay ku tilmaameen sida Anadol ay qorayso, yacnihi digniin adag in ay tahay in Xisbullah, yani Xisbullah aan dhehina, Lubnaan aan la weerarin, Israa'iiliintan loo digaya. Lakin Israa'ilinta waxay leeyihin, "No one can tell us what to do," cid noo sheegi karta maaha waxaan samaynayno. Okay, meesha markay marayso, Faransa arrintaanay samaysay.
Waxay leedahay Maraykanka waxaan ka rabnaa inuu Israa'iil u sheego inay joojiyaan weerarada. Ogow, weerarkii maanta marka la fiiriyo, macnaha weerarada caadiga ah inta badan markay dhacaan, yani Israa'iila bilowda kada, laakiin kii maanta marka la fiiriyo, Israa'iil iyo Xisbullah ayaa bilaaway. Tusaale ahaan, mathalan, inta akhbaarta aan ognahay waa la gaaday Israa'iiliyiinta oo ragaa laga dilay oo weliba badan. Laakiin u fiirso isbeddelka caalamka ka dhacay. Weerarka Israa'iil markay qaaday hadda waxaa la leeyahay Israa'iil adigaa gardaran, adigaa gardaran. Weliba Faransa waxay hadalka u dhigaysaa Israa'iil ha loo sheego inay joojiso weerarada ay ku hayso Lubnaan. Why? Maxaa yeelay waxay oga joojinaysaa, sababta waxay tahay mar walba ayadaa weerar ka qaada, macnaa ayagaa lagu yaqaanaa. Marka 99.9% ayagaa weerar qaada, sidaa darteeda kan ayagaa qaaday un ahaan mathalan. Waa sidaas Faransa hadalkiisa weeyaan. Ugu dambeyn, waxaa saraakiil sarsare oo Israa'iil, weliba sarkaalkii hogaaminayay dilka Xasan Nasrallah, waxay leeyihiin ama uu leeyahay kama soo bixi jirin meesha lagu dilay badanaa Xasan Nasrallah tunnelkaasi. Muddo ayaana dabcan ogeen areada uu ku jiro iyo wixii la midka ah inta aan la dilin uu leeyahay. Marka xilliyo aad iyo aad macnaha yacnihi ka horreeyey ayaa waxaa dhacay in uu kor soo aaday oo bannaanka u yimid, leer ahaan, yani bannaanka ayuu yimid oo dhulka korkiisa ah, waa sacdo ka hor yani weliba. Kadib noo ku laabtay. Markaasi uu imaanaya leeyihiin, macnaha waxaan islehaynay kana baqaynay meesha maadaama loo qorshay in lagu weeraro laguna dilo, yacnihi inuu maanta ama hadda qorshaha uu yahay inuu ka bixi doono camal. Lakin waxaa noo muuqata uu yidhi inuunan meelna uga socon. Laakiin si walba wuxuu leeyahay hataa hadduu ka bixi lahaa waan dabageli lahayn, waan daba socon lahayn macnaha iyo wixii la midka ah. Almuhim, waa akhbaartii ugu horreysay ee arrintaa ka soo baxda saacado ka hor meesha uu ku sugnaa inta aan la dilin Xisbullah hogaamiyahoodii hore Xasan Nasrallah. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markiska Soomaali Quraan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, islamarkaasna aad raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Quraan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Quraan Online wuxuu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuc. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaaliya Quraan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.